Shirka sanadlaha ee tacliinta sare ee Soomaaliya oo sanadkan markii saddexaad lagu qabanayo magaalada Muqdisho ayaa maanta ka furmay magaalada. Wasiirka Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, Cabdulaahi Goodax Barre, oo shirka furay ayaa uga mahad celiyey dowladaha caawiyey tacliinta sare ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Suudaan, Turkiga, Masar, Talyaaniga iyo Shiinaha oo ay danjirayaashoodu kasoo qaybgaleen shirka saddexaad ee tacliinta sare ee Soomaaliya. Waxa uu Goodax Barre uga dhawaaqay shirka tacliinta sare ee Soomaaliya in sanadkan 2019-ka ay wasaaradda waxbarashada ku soo rogi doonto jaamacadaha iyo guud ahaan tacliinta sare ee Soomaaliya inay yeeshaan aqoonsi.
Sanadkan intuusan dhammaan, haddii Eebbe idmo, waxaa suuragal noqonayso in jaamacadaha Soomaaliyeed xukuumadda iyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyagoo iskaashanayo in aan ku soo rogno jaamacad walba inay aqoonsi yeelato oo accreditations waxaa loo yaqaano jaamacaddii ay yeelato. Sidoo kale barnaamijyada ay dhigaan waxaa xukuumadda iyo wasaaraddaba ka go-an in sidoo kale waxa ay dhigaan iyagana accreditations loo sameeyo. Sababta saa loo yeelaayo wax kale maaha, waa in tayada waxbarashada tacliinta sare ee ku jirta gacanta ka baxsan Jaamacadda Ummadda inaan hubinno in siyaasadda waddanka iyo dhaqaalaha waddanka bulshada ay ka turjumayaan. Haddii Eebbe idmo, taas intuusan sanad ka dhammaanin waa ku dabaqaadeen. Waxaan hubin doonaa haddii Eebbe idmo in manaahijta laga dhigo kuliyadaha kala duwan ee jaamacadaha helo aqoonsiga waxa ay dhigaan inaan hubinno.
Madaxweynaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Maxamed Jimcaale, oo isna ka hadlay shirka ayaa uga mahad celiyey dhammaan hay-adaha tacliinta sare howsha ay ka hayaan horumarinta waxbarashada sare.
Marka dhammaantiin waa idin salaamaynaa. Shirkani waa kii saddexaad oo la qabto sanadkaana. Waxaanu ka codsanay dadka aqoon-yahanka Soomaaliyeed, khaasatan dadka dibadaha ku nool, bal inay ka qayb qaataan dalka horumarintiisa. Haddii aysan uga qayb qaadan karinin si toosa inay yimaadaan, inay macluumaadka ay hayaan ee dhinacyada kala duwan oo dhibaatada ay naga hayso inay wax ka yidhaahdaan, waxna kusoo kordhiyaan ayaan ka codsanay. Marka shirkani marka markasta waxa waaye xiriirka ka dhaxayn doona aqoon-yahanka gudaha ku jira iyo aqoon-yahanka dibadda jooga, meesha ay isku weydaarsan doonaan macluumaadka ayuu shirkan u noqon doonaa gogashii laysugu imaan lahay uu noqon doonaa, insha Allahu tacaala. Dad badan ayaa dibadaha noogu yimiday, jaamacadaha adduunka noogu yimiday, waxayna u yimaadeen halkan in ay soo jeediyaan wixii ka soo baxay cilmi baarista ay wadeen oo ku saabsanaay saddexda qodob ee aan dhahnay bal sanadkan diiradda aan ku saarno, oo ahaa sida looga hortegi lahay amba loo yaray lahay baahida loo yaray lahay, sida dalka uu ku heli lahaa tacliin sare oo muxuu ahay waxtar ah, macno leh, siduu ku heli lahaa caafimaad, siduu lagu heli lahaa, iyo waxa kan la yidhahdo xiwaar wadan, national dialogue, in ayadana wax laga yidhaahdo.
Shirka tacliinta sare ee sanadkan ayaa xoogga saaray waxbarashada, caafimaadka iyo hoos u dhigidda saboolnimada. Sanadkan shirka saddexaad ee tacliinta sare ee Soomaaliya waxaa ka qayb galay inta badan jaamacadaha dalka iyo madax ka timid jaamacado ku yaala dalalka Suudaan iyo Itaaliya. Waxaa shirka laga jeediyey dhowr muxaadaro oo ku saabsanayd hoos u dhigidda saboolnimada, waxbarashada iyo cilmi baarista, tacliinta sare ee Soomaaliya iyo kaalinta tiknoolajiyadda iyo waxbarashada farsamada gacanta ku leedahay tacliinta sare ee Soomaaliya. Shirkan ayaa magaalada Muqdisho ka socon doona muddo 3 maalin ah.